Waa magaaladii Baran ahayd. Hadda waxaa dhishiikayaal la dhacaya ciidamada Saarisom, dumaro mudaharaaday oo ka mudaharaaday dhibaatadii Ceelbu ka dhacday. Waxaa qalada in dadka shacabka dhishiikayaal loo adeegsado iyo xabad nool nool. Waa uga digaynaa ciidamada BMBF waxyaalaha.
Halkani waa magaalada Badhan ee gobolka Sanaag oo rasaas noolnool loo adeegsanaya dadkii ugu badnaa ee ka dibadbaxaya dilkii maalin ka hor loo geystay Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim, iyadoo dadkii ugu badnaa ee beelaha ee ka soo jeeda caaqilka dibadbaxyo xooggan ay ka wadaan magaalooyinka Ceelbuuh iyo magaalada Badhan oo si weyn u gelgelay dibadbaxyadan xoogga leh. Ciidamada Puntland ee BMBF oo bilaabay adeegsiga rasaas noolnool oo lagu kala erayaya dadkan iyo rasaastaasi oo saameyn xooggan gudaha magaalada ku yeelatay. Beesha Warsangeli oo si weyn u kacday, sidoo kalena ku dhawaaqday tallaabooyin culus oo qeyb ay ka tahay in beeshu ay ciidamadeeda kala baxayso furmaha hore ee dagaalka iyo in beeshu ay qaadaysa tallaabooyin dagaal oo culus 24 saac haddii Puntland aysan si deg dega uga jawaabin duqeyntii arxandarada ahayd ee loo geystay Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim oo lagu dilay deegaanka Jiicaanyo ee u dhow magaalada Ceelbuuh ee gobolka Sanaag. Beesha Warsangeli ayaa go'aano culus ku dhawaaqday xilli xaaladda gobolka Sanaag ay si weyn u kacsan tahay. Sidoo kale beesha ayaa qaaday tallaabooyin culus iyada oo laga cabsi qabo hub urursi hor leh inay ka bilowdaan magaalooyinka Baran, Ceelbuuh, Buraan iyo deegaano badan oo ka mid a gobolka Sanaaga oo xilligan lasoo warinayay inay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan iyo tallaabooyin ay beeshan si weyn uga carootay duqeymo dhowaan loo geystay Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim oo ka mid ahaa dhaqanka ee gobolka Sanaaga ee sida weyn loogu yaqaano nabadeynta beelaha halkaasi, iyada oo go'aano culus ee goordhoweyd lagu dhawaaqay. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalo muujinaya sida rasaasta noolnool ee ciidamada Puntland ugu adeegsadeen shacabkii faraha badnaa ee gudaha magaalada Badhan ee ku dibadbaxayay, iyo sidoo kale dibadbaxyo gelgelay magaalooyinka Ceelbuuh iyo Baran oo saameyn xooggan ku yeeshay mas-uuliyiin sarsare iyo qaar ka mid a hoggaanka dhaqanka beesha Warsangeli oo isu maraya socdaal deegaano ka mid a gobolka Sanaaga iyo xaaladda oo faraha ka bixi karta. Beesha ee Warsangeli oo qaadaysa tallaabooyin culus oo ku aadan arrinta ee dilkii dhowaan ee Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim ee lagu dilay deegaanka Jiicaanye ee u dhow magaalada Ceelbuuh. Xaaladda oo aada u kacsan iyo go'aano culus oo ka soo baxaya dhaqanka beelaha kala duwan ee beesha Warsangeli ee sida weyn u degta gobolka Sanaaga. Xaaladan cakiran oo salka ku haysa arrinta duqeyntii cuslayd ah iyo mas-uuliyiin ka mid a beesha Warsangeli oo muddo kooban u qabtay Puntland xilli go'aano culus oo ka dhana Puntland, tallaabooyinka culus ee xilligan iyo go'aano kale kaga dhawaaqay magaalada Ceelbuuh iyo Baran goordhoweyd. Dibadbaxyo xoog leh oo laga cabsi qaba inay gilgilaan magaalooyin badan oo ka mid a gobolka Sanaaga, iyadoo xogaha qaar ay tilmaamayeen inay soconayaan abaabullo xoog leh oo ku aadan dibadbaxyo hub urursi ah iyo tallaabooyin kale oo qalqal gelin kara amniga Puntland iyo sidoo kale deegaano kale. Beesha Warsangeli ayaa si weyn uga carootay dilka Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi, iyada oo carada iyo kacdoonka xooggan ay dhaliyeen kadib markii shakhsiyaad ee ka agdhow madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ay sahashadeen, iyagoo ku tilmaamay caaqilka gabaadsiiye kooxaha argixisada ah, ereyo kale oo liddi ku ah iyo tallaabooyin kale oo si weyn ay uga carootay beesha Warsangeli ee sida weyn u degta gobolka Sanaaga. Tallaabooyinkan oo si weyn usoo dedejinaya kacdoonno xooggan iyo hubruursi ka bilaaban kara deegaano ka mida gobolka Sanaaga ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaaladan ee soo socda ayaa ah rasaasta noolnool ee loo adeegsanaya dibadbaxyada iyo dibadbaxyada xoogga leh ee magaalada ee Baran, Ceelbuuh iyo deegaano kale xilligan isqabsaday, iyo dadweynihii ugu badnaa iyo mas-uuliyiin arrintaasi si weyn ee uga hadlay oo gilgilay ee deegaanada gobolka Sanaag ayaa sida tan ee u dhignayd ee saacadihii ugu dambeeyey.
Waanu leenahay cudud, waanu dagaalamaynaa, dalkayaga waanu ku dagaalamaynaa, wixii nagu soo doonta waanu iska celinaynaa. Puntland dooni mayno, dooni mayno, waa ka baxnay. Haddaanu wax la dhisanay waa ka baxnay. Hadda Puntland ma doonayno, ma doonayno. Doon Puntland ha dhacdo, Deni ha
Lagu toogtay.
Dalkayga saxiixi maayo. Deni ku toogtay, Deni ku toogtay.
Looma ooyayo, waa loo carayaa. Puntland ha naga baxdo. Annaga haddaana Puntland degdeg nooga bixin, raggayaga waxaan ku boorinayaa inay degdeg dhiiga u yeeshaan oo dhigdhiga u qaataan, degdeg qoriga ha u qaataan.
Khawaariijta loo dilay, hubkii lagu garaaci jiray, yaa hubkii lagu garaaci jiray Calmiskaad, maanta isaga lagu toogtay, isagoo nabadoona oo aan ninna dhibaato u geysan. Waxaa halkaa bacadkaa noo soo saaray wakhtigaa kulul dhibaatadii naloo geystay oo loo geystay caaqilkayaga nabadoon Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo loo toogtay sida khawaariijta loo dilay, hubkii lagu garaaci jiray, yaa hubkii lagu garaaci jiray Calmiskaad, maanta isaga lagu toogtay, isagoo nabadoona oo aan ninna dhibaato u geysan, hantina ka haysan, dibna u geysan, lagu toogtay. Dalkayga saxiixi maayo. Deni ku toogtay, Deni ku toogtay. Saxiixi maayo, cidnana ku wareejin maayo. Imaaraadna male, Imaaraadna male, dad baa leh, baa lagu dilay. Yaa ummadda Ilaahayna wax loogu talagalay maaha, muslim islaameed wax loogu talagalayna maaha. Danina ina Calmadow ku shubay Calmiskaad oo ku dhammeeyo, qaybina xagalaada ay Warsangeli, qaybina ku maqan tahay. Maanta inuu u soo dhigto nabadoonnadii, odayaashii, gargaydhii u soo dhigto oo weli diyaaraddiina ku wareegayso. Yaa waxa weeye, waxaanu geysanina ma jirto. Waxaan leeyahay Maxamuud Arti baa jilicsanaanta Maxamuud Arti baa lagu arkay, Maxamuud Arti.
Idiin sheegayaa, nabadoonku Al-Shabaab ma ahayn, lama shaqayn jirin, ma oqoon. Nin dalkiisa iyo dalkiisa nabadgelya buu ahaa. Dalka saxiix baa la yidhi, wuu diiday, waa la doonay, waa la dilay. Kuwo kala, mid kalaa Buran ilaa shalay loogu wareegayaa, mid kalaa Baran laga doondoonayaa, saddexdii nabadoonoo hadlaa la doonayaa. Waa la og yahay, waa la og yahay. Ilaahow naga qabo, Ilaahow naga qabo, Ilaahow naga rabo. Cudud iyo ciidan
Cudud baanu leenahay, cudud. Waanu dagaalamaynaa, dalkayaga waanu ku dagaalamaynaa. Wixii nagu soo doonta waanu iska celinaynaa. Puntland dooni mayno, dooni mayno. Waa ka baxnay. Haddaanu wax la dhisanay waa ka baxnay hadda. Puntland ma doonayno, ma doonayno. Doon Puntland ha dhacdo, Deni ha dhacdo.
Raggayaga looma ooyayo, waa loo carayaa. Puntland ha naga baxdo. Annaga haddaana Puntland degdeg nooga bixin, raggayaga waxaan ku boorinayaa inay degdeg dhiiga u yeeshaan oo dhigdhiga u qaataan, degdeg qoriga ha u qaataan.
Waxba Deniyuuna Carrakaawo noo faarfaarin. Annagu waxa weeye, hadduu isleeyahay Carrakaawadana wax u taraysaa oo maxaanku idhaahdaayey wadda u noqonaysa, war Carrakaawada weligiiba Puntlanday waa faarfaaran jirteen. Annaga Carrakaawa waxba na taray mayso. Waxa weeye, wax la eegan karo maaha, mana yeelayno. Wax la eegan karo maaha, umana dulqaadanayno. Waxa weeye, uma dulqaadanayno, mana eegan karno in cuqaasheenni maanta halkaa gantaan lala dhaco. Cidda ka dambaysana waa la og yahay.
Waxaanu halka fariinu marinayaa nimanka Puntland xilalka nooga haya oo noo jooga oo nagu matelaa. Taasaa idiin dambaysa, saasaa gantaal laydinla dhacayaa.
Arrintaasna runtii annagu aad baan uga xunnahay. Ninka nabadoonkaa la dilay, Cumar Cabdi Ibraahim, aad baan uga xunnahay.
Mana doonayno Puntland, ma doonayno Puntland. Maxaa tirahdeen? Maxaa tirahdeen? Puntland maxaa tirahdeen? Ma doonayno, ma doonayno, umana dulqaadanayno, uma dulqaadanayno, uma dulqaadanayno.
Marka dowladda Puntland haddii ay ka hadli weyday, waxaanu ka codsanaynaa dowladda federaalka inay arrintaa ka hadasho. Diyaaradaha dilay saddex gantaal baa ku dhacay. Marka aad baan uga xunnahay. Ha la hadlo, yaa la aamusin. Nafta mar bay tagtaa, naftu mar bay tagtaa, naftu mar bay tagtaa. Naftiinna iyo cirdigiinna iyo maalkiinnuba waxay ku jiraan amnigiinna gobol.
Kamana seexanayno, kamana tegayno ilaa aanu ninkaa hawshiisa ilaa aanu ka soo horka wareegno. Seexan mayno, ma seexanayno ilaa aanu ka soo.
Ka wareegno, meelu noogu caddaado ma seexanayno, mana jiibsanayno, mana tegayno, meeluna noogu caddaado.
Waa shacabka ee magaalada Baran. Waxaanu ka mudaharaadeynaa sida ku dhacday maxruumkeenna Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim. Aan ka mudaharaadno, aad iyo aad aan uga dhiidhino arrinna kani. Arrin laga seexan karo maaha, waxaa weeye mid laga jibsan karana maaha. Arrinka aad iyo aad iyo aad iyo aad qalbiga inoo ka taabtay, aad iyo aad iyo aad ha looga kaco, ha looga mudaharaado.
Gantaaladii loo u isticmaalayay Daacishta buu nala dhacay oo isimadayani la dhacay. Weli xilligaana meel kagama kuma caddayn. Waa ka xunnahay, waa ka soo horjeednaa.
Mana rabno.
Mana doonayno Dani.
Mana doonayno.
Halka waxaan fariin u marinayaa nimanka Puntland. Waxaan halka fariin u marinayaa nimanka Puntland xilalka nooga haya oo noo jooga oo nagu matela. Taasaa idiin dambaysa, saasaa gantaal laydinla dhacayaa. Waxaan leeyahay ha laga dhidhiyo, ha laga kaco. Suldaankayana Siciid Cabdisalaan intuu u sarreeyo, waxaan leeyahay hawshaa ha laga dhidhiyo, ha laga dhidhiyo. Haddaan laga dhidhiin.
Waxaa la yidhi lo'du marka macasha la gooyo ma ogaato ilaa iyo xidid maskaxeedka la gooyo. Warsangeliga fadhiya oo hurda, waxaan leeyahay hurdada ka kaca, ka kaca, hurdada ka kaca, ka kaca, hurdada ka kaca. Waxa weeye wax la eegan karo maaha, mana yeelayno. Wax la eegan karo maaha, umana dulqaadanayno. Waxa weeye uma dulqaadanayno, mana eegan karno in cuqaasheenni maanta halkaa gantaal lala dhaco. Cidda ka dambaysana waa la og yahay. Waxba Daniyuuna carrakaawo noo faarfaarin. Annagu waxa weeye hadduu isleeyahay carrakaawadana wax u taraysaa oo maxaanku idhaahdaayey wadda u noqonaysa, war carrakaawada weligiiba Puntlanday waa faarfaaran jirteen. Annaga carrakaaba waxba na taray mayso. Waxa weeye nagula dili maayo, siyaasad nalagu dili maayo. Waxa weeye maanta waannu soo jeednaa, ma hurudno, waannu soo jeednaa, yar iyo weyn, dhallinyar, cuqaal, dumar, intayadu mudaharaad waxaan uga soo jeednaa, meel baan uga soo wada jeednaa. Mana doonayno Puntland, ma doonayno Puntland. Maxaad tidhahdeen? Maxaad tidhahdeen? Puntland maxaad tidhahdeen? Ma doonayno, ma doonayno, umana dulqaadanayno, uma dulqaadanayno, uma dulqaadanayno inay cuqaashayga waxa weeye ay gantaal ku layso, u dulqaadan mayso. Waxa weeye Deni waa inuu keenaa degdeg, waa inuu u keenaa wixii ka dambeeyey. Waxa weeye wixii ka dambeeyey Puntland unbaa laga maamulaa. Wixii ka dambeeyey hawshan diyaaradda waa inuu degdeg u keenaa.
Laakiin nin islaama oo qof islaama oo saddex gantaal lala dhaco waligayna maana arag. Xamar baan ku dhalanay, wax gantaal lala dhaco ma gaala, ma kiristaana? Maxaa lala dhacayaa gantaalka? Nin dhanta luqaashiisii oo eeganaya, maxaa gantaalka lala dhacaya? Dariyo adaa ka dambeeyey. Wixii gantaalkaa soo dirsatay sida ugu dhaqsiyaha badan u keen dadka.